Waxaa magaalada Minneapolis cariga dalka Maraykanka markii ugu horreysay laga daafuray xafiiskii ugu horreeyey jaaliyadda Puntland ay ku yeelato cariga Maraykanka. Soo warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Cawiil Nuur Shire.
Sacabka, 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 sacabka.
Magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa markii ugu horreysay waxaa lagu daahfuray xafiis ay yeelanayaan jaaliyadda Puntland ee ku nool qurbaha. Muddo 19 sana ayay jirtay Puntland. Mar uu madaxweynaha Puntland soo booqday magaalada Minneapolis ayay jaaliyaddu ka codsadeen in loo furo xafiis isku xidha gudaha iyo dibadda. Haddaba iyadoo arrintaa laga duulayo ayuu madaxweynuhu waxa uu soo magacaabay Mulki Cabdisamed Xaaji Xuseen oo iyadoo ah gabar ka soo jeeda jaaliyadda Puntland isla markaana ah hormuudka gabdhaha Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota. Daahfurkii ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mida jaaliyadda Puntland oo isugu jiray odayaal dhaqameed, culimaa'udiin, dhallinyaradu, haweenka iyo hogaamiyayaal communitiga. Waxaana laga soo jeediyey baahida loo qabo xafiiskan iyo wakhti munaasaba inuu ku soo aaday. Waxaana ka mid ahaa hadalladii halkaa laga soo jeediyey sida tan.
Ilaahay waxaan ka rajaynayaa xafiiska inuu noqdo kiina anfaca, waxa nagu soo saa'idiya maaragtay dadka reer Puntland meel kasta ay joogaan isu keena, xiriiriya, danahooda kuwii ka wada tashada oo maaragtay inta isugu yimaada ka wada tashada, Ilaahay inuu ka dhigo.
Xafiis loo baahnaa oo ururiyo ah oo aynu leenahay oo danaheenna ku qabsanno dibad iyo gudaba weeye. Gabadha aynu haatan caleema saarayno innagu halka kana galabta waa gabadh ku habboon.
Waxaan hadda ka markhaanti kacaya wakhti aan dhoweyn oo dhowr sano ka soo wareegtay halgankaa Mulki Cabdisamed waa ay ku jidhay, xafladay noogu dhigtay, waa isugu kaa yeedhay. Yacni mar dambe haddana waa la soo kiciyey. Habda wax la soo kiciyaba waa ku guulaysatee, Allaha guuleeyo xafiiska Puntland.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida sharafta leh aada u soo sharafteen xafiiskeenna. Hawl loo baahnaa buu ahaa, hawl in badan loo hanqal taagayay bay ahayd, akhiiranna timid. Biidnillaahi kariim in uu noqdo kii ina ururin lahaaye kala daadsanaanta iyo qurbo joogta hawsheeda soo dabartiri lahaa.
Puntland sidaan ognahayba halgan badan bay usoo gashay ururinta Soomaalida. Marka waxaan qabaa xafiiskani horta inuu Soomaalida o dhan xafiis u noqon doono, aan nina marti ku noqon doonin. Anigu sidaa kolley dadku intiisa badani og tahay, Puntland lama soo shaqayn wax badan, howlo badan baa soo maray, laakiin howlihii aan soo maray wax ay socdaanba meel aanan rabin bay salka saareen. Waxaa laygu yidhi Somaliland la wada leeyahay baa arrintii ku dhammaanaysaa. Arrintii anigu waxaa yidhi waan fekeray, dee hadda nin la isku filan baanu caqligiisa ka shaqaysiin kara moogta. Waxaa niyo Somaliland la wada leeyahay waxaa ka dhow Puntland la wada leeyahay. Horta go'aankaasaan qaatay anigu.
Maantay waa maalin farxadeed. Kolley meeshaan officekan wuu soo daahay run ahaantii. Maantay jaaliyadda Puntland in loo furo office ee walaasheen Mulki madax ka tahay, anigu aad baan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynayaa, garabkeedaan taagana, waan la shaqeynayaa. Mulki waa madaxdeenni, waa guddoomiyaheenni, annagaa doorannay, gudaha laga soo doortay, dibadda laga soo doortay. Inaan wada taageerno oon la shaqeyno oo dadkeenna gaarsiino, kuwa tuulooyinka degan iyo kuwa degmooyinka degan iyo kuwa gobollada degan, waa waajib annagoo dhanna wada saaran waayo.
Anigu shakhsiyan awalba Mulki waa wada shaqaynaynay, wada shaqaynteediina hadda way sii laba jibaarmaysaa. Dadaalkii waan la sii shaqayn doonaa. Idinkana sidii dadkii ehlusharafkaa iga horreeyey idinka codsadeen, waxaan codsanayaa inaan gabadha Mulkiya walaasheen la shaqayno oo garab u noqonno.
Waa mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin. Wax horta wax badanna ma sheegi lahayn, lakin waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Mulki Cabdisamed Xaaji Xuseen iyo dadaalkeeda iyo dadka kasoo qayb galay oo ajiibay maxayd maxaa lahaa shirkan. Waa mahadsantihiin. Mulki aan kusoo dhaweynaya.
Xafiisku markii la furo muxuu u furmayaa? Wuxuu u furmayaa marka hore bulshada iyo xiriirka dalkan iyo dalkaas buu u furmayaa. Markii dadku la isku xirayo ama dowlad la isku xirayo, waxaa imaanaysa dadkii dad kala maqnaa ama dowlado aan is aqoonin iyo xiriir aan jirin inuu soo baxo. Wuxuu u baahan yahay wixii idinka la idiin qabanayo inaad la qaba dadkiina aad ku qabsataan. Laakiin haddii la yidhaahdo xafiis oo Puntland ay leedahay, dee xafiiska Puntland way ku filan tahay, laakiin waxaa loo baahan yahay bulshadii waxay u qabanaysay.
Haddii la yidhaahdo maanta waxbaa la qabanayaa, dee Puntland wax walba oo iyadu ay ma aragtay ay tiraahdo bulshadan halkan joogto waa loo qabanayaa, dabcan bulshadeeda waxay u baahan tahay inay waxeeda qabsato. Dadka xafiiskan ka midka ah waxay noqon doonaan, ugu badnaan doonaan dhalinyarada waddankan jooga, dhalinyarada wax ka baratay waddankan, waddankan ku dhalatay ama ku dhalan kartay ama iyagoo yar yimid, in ay bartaan waddankooda, ayna bartaan inay waddankooda wax u qabtaan. Qabiilka laga tago, qaybsanaanta laga tago, laga tago yuu yahay iyo yee tahay, ee aan u dhaqaaqno muxuu qaban karaa, maxaan qaban karnaa, maxaan wada qabsan karnaa.
Xafiiskan ayaa waxa uu wax ka qaban doonaa dhammaan adeegyada bulshada, waxa aynay dadka Soomaaliyeed ka codsadeen in xafiiskani uu u furan yahay qof kastoo Soomaaliya, isla markaana ay gacmo furan ku soo dhoweynayaan. Cawil Nuur Shire, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, dalka Maraykanka.